بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أولا barnaamijkan culimmadii soo diyaarisay ayaan u mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay marka in la daa'imo la wado. Su-aashaada haddaan ku soo noqdo, aayadda anigu aan isleeyahay maanta naftayda inaan ku waaniyo, walaalaygana aan ku xusuusiyo, qowluhu tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. Ayaddan waxay ku jirta Suurat Zumar, waa aayadda lixaad. Aayaddan waxay ka waramaysaa qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qudradiisa. Khaas ahaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga hadlayaa abuurkeenna haddaan bini aadanka nahay iyo atwaarta iyo maraaxisha aan marno markana la abuurayo, maraaxisha Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala bini aadanka uu marinayo, iyo nicmooleyda Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u nicmeeyey yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan ku sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: khalaqakum. Damiirku wuxuu ku dhacayaa bini aadamka oo dhan, insaanka oo dhan buu ku dhacayaa. Ilaahay wuxuu idinka abuuray min nafsin waaxida, hal naf. Naftaasna waa Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Meelo badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu hal naf naga abuuray, annagoo dee jinsigeennu yani iskhilaafayo, midabadeennu iskhilaafsan yihiin, luuqaadkeenna saas oo kale, amaakinta aan degannahay ku kala duwannahay, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hal naf naga abuuray. Sida Rabbi subxaanahu wa tacala ayad kale ku yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Naftaasaa Ilaahay naga abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala naftaas markii uu naga abuuray, naftaas oo uu abuuray, wuxuu u abuuray lamaanaheeda iyo xaaskeeda ayuu abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha. Khalaqakum min nafsin waaxida thumma weeye. Marka thumadu waxay tusinaysaa, sida mufasiriintu ay leeyihiin, tartiib. Awalan Nebiyullaahi Aadam ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Thumadu marka tartiib iyo taraakhi ayay tusinaysaa. Markii la abuuray kadib yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala naftaas xaggeeda wuxuu ka abuuray zawjkeeda iyo xaaskeeda yuu u abuuray. Nabi Aadam xaaskiisa ayuu naftiisa uga abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha. Jacala, jacaladaas bimacnaa khalaqa weeye. Meeshaan macaani badan ayay ku soo aroortaa. Jacala oo bimacnaa khalaqa oo hadda aan hayno, bimacnaa sayara ah, iyo ictaqada iyo sharaca, afartaas macaani ayay jacala ku soo aroortaa. Marka huma jacala bimacnaa khalaqa minha, nafta xaggeeda, zawjaha, xaskeeda ama zawjka ayuu uga abuuray. Muxuu abuurayaa? Liyaskuna ilayha. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuu ku cadeeyey inuu ku askuno, uu ku raaxaysto, ku nasto, weheshado. Waanzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu intaa noo sheegay, wuxuu kaloo yidhi: waanzala bimacnaa khalaqa weytanna. Rabbi wuxuu abuuray min alancaami, nicmooleyda xaggeeda, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc ayuu idin abuuray wey. Anzala lakum, Ilaahay annagu noo abuuray inaan ku intifaacno, inaan annagu khidmaysanno oon isticmaalno. Sideeddaas aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey, Suurat Lancaam: thamaaniyata aswaaj min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayn. Aayadda ku xigtana: wa min alibili ithnayni wa min albaqari ithnayn. Waa sideeddaas. Marka.
Jinsi kastaba, afartaa jinsi, laba laba, lab iyo dhadig buu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. Idaha lab iyo dhadig, riyahana lab iyo dhadig, waa orgi iyo ri iyo lax iyo wan waay. Geelana lab iyo dhadig, waa ratiga iyo hasha. Lo'dana saca iyo dibiga waay. Sideeddaas buu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo abuuray. Nicmole wuxuu Rabbi ugu magacaabay nicmadooda badan. Caana laga maashaa, hilibkooda la cunaa, maqaarkooda lagu intifaacaa, timahooda iyo dhogortooda ayaa lagu intifaacaa. Marka nicmadooda badan lama tira koobi karo. Sideedda nooc ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo abuuray. Waa nicma Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ah. Haddaan xoolahan jiiri lahayn, hilibkan macaan aanu cunayno, alleysada iyo wasladan meelaan ka helna ma jirto. Marka Rabbi subxaan wuxuu yidhi isaga ayaa inoo abuuray waaya min alancaami thamaaniyata aswaaj. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala bacda nabiyina Aadam iyo Xawa abuurkeennii ayuu haddana ku soo laabtayo yuu noo sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalq fii dulumaatin halaath. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu abuuray oo idinku abuurayaa buu yidhi hooyooyinkiina calooshooda, ilmagaleenka iyo riximka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu abuuray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, yusawiru fi larxaami, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Meeshaasuu nagu abuuray yani khalqan min bacdi khalqin, waa abuuris kaa'inan ahaaday bacda khalqin, abuuris kale. Aayado kale ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku faahfaahiyey. Raximkaas waxa ugu horreeya gelaya waa biyaha manida waay ee aabbaha iyo hooyada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka keenay. Amshaaj weeye, biyo laysku daray weeye, laysku barxay. Biyahaasaa meesha gelaya. Muddo kadib, 40 beri kadib, biyihii waxay isku bedelayaan xinjir dhiig guntamay waaye. Muddo yar kadib haddana biyihii waxay isku bedelayaan, xinjirtii waxay isku bedeli cad hiliba oo in af la gashan karaa. Cadkii hilibkana muddo kadib, 40 beri kadib, yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yacnaa hilib u yeelayaa, lafa u yeelayaa, xidido u yeelayaa, seedo u yeelayaa. Suuraddan bini aadamku Rabbi subxaanahu wa tacaala ka heysiinaya. Kadib ruuxda ayaa lagu afuufayaa qofkii markii la dhammaystirana yanaa qaab dhismeedkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faahfaahiyey Suuratu Lmu'minuun: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Wa abuuna Aadam, asalkeen dhoobaa laga abuuray. Kadibna uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Kadib Rabbi wuxuu yeelay nudfo iyo dhibic oo haddana meel suganoo makiina yuu geliyey, waa riximkii iyo ilmagaleenkii waay. Meeshaasuu ku sugay nudfadii. Uma khalaqna nutfata calaqatan. Nudfadii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka haysiiyey uu ka abuuray haddana xinjir. Uma khalaqna nutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudga. Calaqadii buu haddana cad hiliba ka haysiiyey. Fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Meesha Rabbi uu ishaaraya khalqan min bacdi khalqin waa maraaxishaas bini aadamku ay marayaan, waana qudra rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Biyihii oo xinjir Ilaahay u bedelayoo cad hiliba ka dhigayoo kadib lafa iyo seedo u yeelayoo xidido u sameeyey, bini aadamkan quruxda badan Rabbi ka soo saaray meeshaas. Weliba Rabbi wuxuu yidhi fii dulumaatin halaatin buu Rabbi idinku abuuray buu yidhi. Dulumaatin halaath, saddexdaas mugdi, mugdiyaalkaas saddexdee Rabbi nagu abuuray waa dulmatu lbatni, caloosha waa mugdi. Haddana dulmatu raxim, raximkii ayuu ilmuhu ku jiraaye waa mugdi labaad. Ilmaha khaas ahaan raximka ha ku jiray, haddana wuxuu ku jiraa dulmatu lmashiima, madheerta ayuu haddana ilmuhu ku jiraa. Xuub Ilaahay u samaynaya wey oo ilmuhu uu ku jiro. Meeshaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku quudanaya, ka warhayaa, xaalkiisa la socdaa. Fii dulumaatin halaath.
Intaa markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, wuxuu yidhi: Dhalikum Allahu rabbukum lahu lmulk. Kaasaa rabbigiinna ah, khaaliqiinna ah, ee cibaado mutaystay, ee isaga mooyaane wax kale aadee cibaado aan isaga mooyaane cid kale cibaado ma suubato wey. Kaasaa rabbigiinna ah, khaaliqiinna ah. Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk, isagaa lahaanshuhu iyo boqortooyada iyo tasarufka isagoo ayuu u sugnaaday. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamkana Ilaahay maraaxishaa mariyey, nicmada Ilaahay siiyey, meesha ka soo samata bixiyey. Uma asabiila yasarha, waa ayad kale. Isagoo meesha ku jira iyo Ilaahay meesha ka soo saaray, wadduu u sameeyey uu kaga soo baxayo caloosha hooyadii, kaga soo baxaya, bannaanka imaanaya. Allahaas nicmada noo galay ayaa dadka qaarkii ka jeesteen cibaadadiisa ama wax kale ay la wadaajiyeen. Kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa annaa tusrafuun. Seebaa xaqa laydinka duway oo Ilaahay wax kale ood la caabudeen, u shariig yeesheen? Waa cajaa'ib. Adigii dee meeshaa lagaa keenay aad garanayso, abuurkaagii maraaxisha laguu sheegay, mugdiyaalkaas waddadaad ku soo bixi lahayd, ifka aad ku imaan lahaydna Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu yasiray, inaad Ilaahay aad shirki u samayso, wax la wadaajiso ama aad ka jeesato cibaadadiisa, wax u habboon maaha bini aadanka. Intaas baan naftayda iyo walaalahay xusuusin lahaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.